Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waxaanu ka hadli doonaa buuggii Dabinka Bood ee uu qoray Abwaan Cismaan Diiriye Kulane Carabe, qaybtiisii 10aad. Daawasho qurux badan iyo isla socod wanaagsan, asxaabta. Axmed Faarax Waal oo ahaa ammaanduulaha qaybta saddexaad ee Baaray, taliyana waxa uu ahaa nin la yidhaahdo Cabdulaahi Korneyl, ayaa diriiray oo isfeeray. Kadibna waxaa la soo xiray Axmed Faarax. Isagoo askari la socota ayaa waxaa la keenay gurigii aanu deganeyn ee Addis Ababa. Kadibna waxaan kaxeeyey Axmed Faarax oo aan magaalada la aaday, maadaama aan sheekada horay ula socday. Habeenkii ayaan hoteel dejiyey, subaxiina waxaan u jaray tigid tareenka ah. Intaan warqadii fasaxa taariikhda u bedelay ayaan Dirir Dhaba u diray. Waxaa sidoo kale la iigu raad joogaa ina Khiilma Waaye oo ka yimid Talyaaniga oo ay ku tuhunsan yihiin jaajuus, laakiin aan ahayn sida ay moodayaan. Baan isagana lacagtii tigidhka tareenka ka bixiyey oo Jabuuti aaday. Waxaas oo miiran baa show la igu haystaa. Nimankii markii ay meeshii tageen show dacwaa timid. Maalintii dambe ayaa Harar uga daba tegay si aan habeendhaxa uga soo qaato. Waxaa laygu yidhi hoteelkaad ku xiran tahay. Habeenkii baan ku hoyday hoteelkii. Subaxii dambe baa waxaa la ii soo qaaday Dirir Dhaba. Maxkamaddii jamhadda ayaa la i keenay. Waxaa maxkamadda guddoomiye ka ah Gardheere, xeer ilaaliyana waxaa ka ah Cabdiraxmaan Shaxshax. Waxaa xubno ka ah Sanjab, Cabdulaahi Dheere iyo Bile. Waxaa maxkamadda ku sugan niman badan. Maxkamaddii baa la qaaday. Waxaa laygu eedeeyey inaan ku xiranahay koox inqilaab wadda oo xiriir la leh u qaybsanaha safaaradda Ruushka u qaabilsan burburinta Suudaan iyo Soomaaliya. Maxkamaddii markii la qaaday ayaa saddex nin maqraati igu fureen inaan ku jiro arrimahaas, oo qaarkood aanan wax aqoona u lahayn, balse dad la soo adeegsaday kulligood ah. Maxkamaddaas waxaan uga jawaabay maxkamadanu in ay tahay maxkamad la soo abaabulay, cidda kiiskaas soo oogaysana ay tahay hal jifo oo aysan jifo jifo kale xukun ku ridi karin. Markay halkaas joogto ayaa Cabdulaahi Dheere shirkii ka baxay oo yidhi waannu qaldannahay. Markaas kadib ayay maxkamaddii fadhiisatay, waxayna igu xukuntay toogasho. Intaa kadib waxaa waardiye la iiga qabtay xeradii aan ku xirnaa. Cabdiraxmaan Shaxshax ayaa loo diray guddoomiyaha jamhadda si uu warqad uga soo saxiixo. Kooxdii maxkamaddu waxay aadeen guri ay leedahay Caasho Dalmar. Waxa uu uga daba tegay saddex nin oo kumaandoos ah oo caan ka ah jamhadda, iyagoo sita bumbooyin, kuwaas oo kale ahaa: Lambar 1 Ina Gaseele, lambar 2 Kooshin, lambar 3 Ilka Case Axmed Nuur. Waxay ula baxeen bumbooyinkii nimankii maxkamadda ka socday, waxayna ku amreen inay keenaan Cismaan Diiriye, haddii kale ay laynayaan. Wadahadal kadib nin ayay u fasaxeen si uu ugu geeyo warka Cabdulaahi Yuusuf, iyadoo uu Cabdulaahi Yuusuf horay u hayay warbixin. Arrintii ayuu ninkii u tegay, kadibna u sheegay in nimankii la lay rabo haddaan la soo daynin Cismaan Diiriye. Intaa kadib Cabdulaahi Yuusuf wuxuu amray in Cismaan Diiriye lasoo qaado oo loo keeno. Markii la ii keenay Cabdulaahi Yuusuf wuxuu igu yidhi warqaddii ma saxiixeen oo waxaan xasuustay hadalkaagii hore, laandheeranimona waad sheegatay, ee orodoo nimankii soo daa, caawana ii imow. Waxaan u tegay nimankii oo aan ka soo daayay nimankii haystay. Kadibna waxaan wada fadhiisannay nimankii kumaandooska ahaa ee isoo furtay. Habeenkii ayaan u tegay Cabdulaahi Yuusuf. Kaftan iyo sheeko kadib wuxuu igu yidhi kiiskan waxba kama jiraan ee safarkaagii sidaadii u wado, oo birri maahee saa dambe ayaa soo baxaysaan, aniguna birri ayaan baxayaa, waxaana aadayaa Qabri Dahar. Idinkuna saa dambe ayaad Gallaadi u soo baxaysaan oo diyaaraddii waa inii diyaar. Haddana diyaaraddii bay damceen inay iga reebaan, iyagu ciidan waaye, ciidamadaana maamula. Itoobiyaankii awal waftiga la socday oo xiriiryaha ahaa baa arkay oo midhaa ogaa arrinta.
Kiibaa liiskooda igu daray. Ninkaani wafdiguu la socdaaye, idinku hawshiinna wata, buu ku yidhi. Sidii baan Gallaadi ku gaaray oo aan ugu tegay ninkan u socday, kadibna Addis Ababa ayaan ku soo laabtay. La socda daawadayaal qaybta 11aad. Channelkana share noo dhahaa, subscribe-na na soo dhahaa. Mahadsanadiin dhammaantiin.